Uu inoo shaqaynayo xusbi ka soo baxay hal magaalo, dee wuxuu noqonayaa guddoomiye xaafadeed, dee wuxuu noqonayaa xusbi hal magaalo iska leedahay. Xusbiyadu xeerkii ay ku soo baxayeen weligeed waa 20% lixda gobol inuu ka helo ninka xusbi qaran doonaya. Laakiin hal magaalaan ka soo baxaya, dee magaaladaada maayir uga dhig, magaaladaada dee maayir uga dhig. Waa qabyaaladii oo cad, waa xisbi reer hebel leeyihiin oo ay magaaladooda kala soo baxeen oo waa annagaa leh. Maxaa lixda gobolba looga dhigay? Inaanu noqon xusbi xaafad gaari leedahay. Samarooney, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, ninkaasi rag buu idinkula dagaalamaya, wuu idinku dhuumanayaa. 5 sanaa ka baryayseen dastuurka noofur, waa idinka diiday, isagoo iska kiin diiday. Xukunka inta reerkiisa uu siiyey iyo inta uu Samaroon Siciid oo aan beesha dhexe ahayn ee reer ballaadhan oo halkaa yaalla ah oo saddexdii reere Somaliland wada lahaa, reeri ugu celarhka weynaa ku jira, iyo jufadiisa intuu siiyey, walaalayaal, isu eega oo damiirku ha idin shaqeeyo. Janankii milatariga xaafadiisuu siiyey, maxakamadii guud xaafadiisuu siiyey, madaxweynihii isagaa u haya, janankii milatariga isagaa u haya, garyaqaankii guud isagaa u haya, wax alle wixii saraakiil ahaya kale isagaa u haya, janankii dabdamiska isagaa u haya, kii sirdo, kii maleeniska isagaa reerkiisuu siiyey, 80% agaasimayaashii iyaguu siiyey, dhiijiibaanu inagaga tegin, wixii mashaariic iyo balliya ahayd reerkiisuu siiyey, JPLG-ga, ururka Now, ururka Nagaad, ururka dhallinyarada, sanduuqa dhallinyarada, dhammaan wixii wuxuu siiyey xaafadiisa. Ilaahay baan idinku dhaarjeeyey, makaasaa wax idinla rabaa? Makaasaa wax idinla rabaa? War waxba idinlama rabo. Kaaha aa qaybta ka tiin buu idinkula dagaalamaya, Waddani buu idinkula dagaalamaya, xusbiga Waddani, xusbiyo kaluu idinkula dagaalamaya oo uu rabaa inuu si dadban godob idin geliyo oo idin yidhaahdo raggana oo idinku dhuunto ayuu rabaa. Albaabadii kalaa iska soo xidhay. Iska daa Isaaqa kale, reerkiisa miyuu garan waayey markay madaxweynihii heleen iyo maxakabadoo qura u daaba, inta kale ummadda u qaybi? Sidee buu xitaa maaliyaddii u siiyey idinkoo jooga? Jananada ugu sarreeya ciidanka milatarigu 28 janan buu lahaa, waxaa lahaa 21 janan, saddex mooyaane 28-ka kale xaafadiisay ahayd. Muu tabar idin siiyo oo derajada u dallaco? Maxaad u garan weyday ilmayaxaasta? Maxaad u garan weyday nacdashuu idinku wado? Maxaad u garan weyday caqli xumada markii maanta albaab kaleba iska soo xidhay ee uu isxariifiyey reer Laascaanood ganacsigoodii ku qabsaday, ee uu ciidankii ka soo cararay, ee 500 ee maxbuuse xidhan aanu xidallo u haynin, ee uu hubkii ka soo cararay, ee uu 300 oo kilomitir Somaliland ka soo orday, ayay siyaasadda idinka idin soo gasha si Kaah laydinkula dagaalamo, ururka Kaah iyo xusbiga Waddani, oo laydin yidhaahdo iyagaa xusbigiinna hortaagan, anigu waan idin xidhayaaye iyagaa hortaagan. Ma jiro xusbiguu kula rabaa, wallaahi ma jiro, bilaahi ma jiro, tallaahi ma jiro. Qalinkiisa kuu ku saxeexayey soo eeg, wuxuu kaa siiyey wasiir siiya iyo mid biya oo aynaan aqoon xitaa magacyadooda. Odayga dheer baan ka aqaanay, isaga isag taaga ee uu lahaa Saylici baan ku bedelaya, waa iga ceeblaayahay ina saajin. Ninkaasaan ka aqaan xukunkiisa, wax Samaroon Siciid ka hayso ninkaasaan oo qalinkiisu magacaabay ninkaasaan ka haya. Ilaahay baan idinku dhaarshee, maka 6da sannadood qaawanaanta ku dhammaystay ee aan ninkaa ka garanaya wuxuu idin siiyey, ee dhammaan eeda idinka qadiyey, ee aan hal sarkaal idin siin oo ragga saree xukunada hor fadhiya, ayaa xusbi qaran idinla raba. Kulmiye sow xusbi idinlama rabo? Waan idin soo dhowaynaynaa walaalayaal. Kulmiye odayga dheer ee ag taagan iyo isaguba kaalkoodii waa dhammaaday. Odayga dheerna adeerkiisa Ilaan yaa shalay ka degoo lagu dhisa, cid dhisaysa balaayo waa ti laga qaadaa, isagana waa ti lagu dhiso, waa kaa muddadiisii dee fashilka ku dhammaystay iyo qaawanaantii iyo ceebta noo dilay. Kulmiye ha idin siiyo, oday xusbi ha noqdo. Waar u sheergareeya Samaroon Siciid. War walaalayaal, wixii intaa ka badani xusbiyaha qayb ka tiin baa laydinkula dagaalamayaa, idinka ayaa laydinku dhuumanaya. Dastuurka noofur baa 5 sane ka baryeysay, nag waa ti laga kari waa isagoo isxariifinayo, iskibrinayo, seelsu qalqaloocinayo Geeska Afrika, geeska Dhaqaalaha waxaynu u baahannahay waxaasuu inagu akhriyaa. Markaynu taa khudbad buu idhaha laga khudbad buu jeedinaya, waxaynaan garanayn buu ka warramaa. Oo weligay khudbaduu leeyahay maalin baan dhegaysto, waa qajira weligay. Ilaah waa igaga sarreeya. Saasaan u arkay, u eegay, dhufashaysa arkay odaygu inuu madhan yaan lagu dhex jirin. Kadib ma dhegaysto xitaa wuxuu ka hadlayo. Ilaahay waa igu ogyahay inaanan dhegaysan, waayo xitaa hadal garan maayo, waayo quluubtiisa iyo xitaa wuxuu inagala hadlayaa ma wada socdaan. Sanduuqa JPLG-ga Awdal inta laga siiyo ordo eega, horumarinta gobollada ordo eega, maamulkuu magacaabaya intuu idinka siiyey eega, dhammaan wasiiradii eeda ahaa wuxuu siiyey ummad kale idinkoo jooga oo saddexdii beelooda ugu waaweynaaye Somaliland wada lahaaya, Samaroo Siciid, beesha dhexo Isaaqa iyo Harti baynu ahayd. Inta kale waa reeraha yaryare lagu hagaajiyey asalkaa, iyagana waxooda la siiyo ee xaqa u leh. Muxuu idin siiyey? Iska daa wax gaaruu idin siiyee, beeshiisa uu isagu yahay intay saami haysato iyo inta Samaroon haysato shan jeer waxa badan inta beeshiisu haysato. Mashaariicda inta Awdal iyo gobollada galbeed la siiyo, Awdal iyo Selel, iyo inta uu reerkiisa siiyo, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxa badan inta uu reerkiisa siiyo. Maanta ayuu inala marayaa inuu Ciise iyo Samaroon oo dowladdiisa maamulkaa ku qatanaa oo saa isaga tubnaa inuu yidhaahdo badda iyo berrigaba waan idinku dul xaraashaya idinkoo jooga, Etoobiyaan baan soo gelinaya, idina waa inaad raalli ka noqotaan oo saa ii daawataan. Dabeedna Samaroon layaa xusbi baa nala rabaa, xusbi waa in loo xidhaa, way koota loo xidhaa. Waa ilmayaxaas, waa ilmayaxaas, waa ilmayaxaas. Rag buu idinkula dagaalamayaa, rag ayuu idinkula dagaalamaya. Sida dhangaduu rabaa inuu idin isticmaalo, sida dhangadda ayuu rabaa inuu idin isticmaalo. Ee wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilaalu intaa in leeg oo wanaaga idiin soo wadin, xumaan iyo cadaawad iyo eel iyo cudur mooyaane, wallaahi baanu idiin soo wadin. Ee yaan laydin waalin. Waa inoo share gareeya please, idaacadahana soo follow gareeya. Cadow baynu la dagaalamaynaa ummadda Soomaaliyeed leedahay. Ummadda Somaliland joogta waxaanu sheegayaa, war 6 bilood iminka weydiin sheegay haddaanay ka badnayn. Walaalayaal, ninkaasi waa cadowga Ilaahay, ninkaasi waa cadowga Somaliland, ninkaasi waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, ninkaasi waa cadowga Isaaq, ninkaasi waa cadowga Habar Jeclo, ninkaasi waa cadowga Habarawal, ninkaasi waa cadowga Sacad Muuse. Waa kaa Sacad Muuse jeelasha ka buuxa inamadoodii muxtarimka ahaa ee wax alle waxay geysteen aanay jirin. Waa kuwa ilig iyo abee soo midhani dulmiga u xidhan ee cid ka hadlaysa aanay jirin. Waryaa, waa eel iyo godob uu carruurtiisa uga tegayo. Cid alle ciduu wax ku yeelaya igu wallaahi ma jirto. Waa eel iyo dulmi iyo godob uu ubadkiisa uga tegayo. Waa 90 jir godob saa u tabcanaya, uga tegaya inamadiisa yaryar. Guda iyo dabad meelay galaan heli maayaan haddaanay godobtaa maanta weli weydhowyiin, haddaanay maanta meel iska taagin. Aabbahoodoo 90 jira baa godob saa u dhex qaadaya. Hadday u badato ninkaasi 5 sanoo dambuu noolaanaya, Ilaahay cimriga u dheereeyo, ama 8 sanaba uga dhig, waayo cimrigiisii wuu soo qaatay, xabaal buu dul taagan yahay. Waa ubadkiisa yaryar buu godob iyo naar uga tegaya iyo in gidaaray galaan ay waayaan. Ilmo Siyaad Barre oo aan wax godoba ummadda Soomaaliyeed ka gelin oo xukunkaba maslax mooye aan shaqo ku lahayn, haddana waxay ilaa iyo maanta isu yaqaaniin dad godobaysan. Sow saa uma ogidin? Iyagoo haddana nadiifa oo aan iyagu oo ilaa aabbahood siduu wax wado xitaa qaar la yaabanaayeen, haddana ilmo Maxamed Siyaad Barre waxay isu yaqaaniin baa laygu yidhi dad godobaysan. Waxaa leeyahay, war waxa ma godobaysnidin. Ilaa iyo inamadiisa qaar buu laayay markay yidhahda aabow ka daa sidan. Siyaasaa ogtiina Siyaad Barre inamadiisa mid buu dili, sidaan warka ku maqlay. Ilmo Siyaad Barre xukunka kuma milmin. Hadda waa kii dowladda milatarigaa haystay ee xoogga inagu haystay ee 22-ka sane ina hor fadhiyey ee milatariga inagula wareegay. Ka waran haddii odagii yaraaye shalay aynu codka u qaadhaana uu 60 jeer ka akhlaaq xun yahay? Siyaad Barre hanti ma doonayn. Laba guri buu iibka kaga tegey, midna ururka hooyooyinkaa ku jira, midna shaqaalaha shaqaale weynaha ummadda Soomaaliyeed baan u malaynaya ee Muqdisho, ururka shaqaalaha ayaa ku jira. Midna 1954-kii buu dhistay, midna 52-kii sida lay sheegay. Madaxweyneba ma ahayn markuu dhistay.
Hal baloodh oo kaleo Siyaad Barre ka tegay lasoo heli maayo. Kanna shantii sannadood Hargeysa caawa kala barh buu leeyahay. Waxaa shirkad jirta sheerka ugu badan isagaa leh. Waryaa, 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 ninkaasi waa cadowga Ilaahay. Waryaa, ninkaasi waa cadowga ummadda muslimiinta ah. Waryaa, ninkaasi waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waryaa, ninkaasi waa cadowga Somaliland. Waryaa, ninkaasi waa cadowga Isaaq. Waryaa, ninkaasi waa cadowga Habarawal. Waryaa, ninkaasi waa cadowga Sacad Muuse. Dhallintiinnii buu jeelasha ku bislaynayaa isagoo 90 oo dhammaaday. Aad iyo aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa dhammaantiin. Haddana arrimahaasuu soo wadaa, u diyaargarooba oo ku biyacaba. Samaroo Siciidna waxaa leeya yaan balagaan waxba ka jirin laydiin tuurin. Rag baa laydinkula dagaalamayaa kale. Siyaasadda idin soo gashay masaa la yidhaha xusbi baanu la rabnaa, waa in xusbi loo xidhaa, waa in koota loo xidhaa. Riyaale shalay ma shaydaan baa doortay? Ma kootaa loo xidhay Riyaale? Burcuu codka ugu badan ka helay, Ceerigaabuu codka ugu badan ka helay Riyaale. Nin Jibriil Yoolisana inuu ahaa baan filayaa. Yaa ma kootaa loo xidhay Riyaale? Sababta maanta aad ugu dhuumanaysa waleede kootaha loo xidho maxay tahay? Dadka wax doonaya kale ay qaybta ka yihiin Samaroombaad ayaad ku garaacaysaa, u adeegsanaysaa, u isticmaalaysaa. Shalay Riyaale ma kootaa loo xidhay? Awdal codka ugu badan buu ka helay, Caynaba ka ugu badan buu ka helay, Burco ka ugu badan buu ka helay, Caynaba ka ugu badan buu ka helay. Yaa koota u xidhay? Igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Caynaba, Garadag, Ceel Afweyn, Ceerigaabo, Burco codka ugu badan isagaa watay. Waa Daahir Riyaalo, nin Samaroon Siciid ah oo Awdal ka soo jeeday. War yaa koota u xidhay? Maxay tahay gumayntaad maanta kula kabtamaysa beesha Samaroon iyo siyaasadda gashay? Waa ilmayaxaas, waa ilmayaxaas, waa ilmayaxaas. Ilmayaxaas haddaad maqasho waa qof 90% been adeegsanaya, edabdarre adeegsanaya, jufadiisa iyo xaafadiisa iyo isagu shaqsiyan wax isla raba, dabeedna doonaya cid kaluu suun ahaan uu isticmaalo. Kadib waa inuu kuu ilmeeyaa sidii mid wax kula raba si uu danihiisan u fushado. Kadib adigana markii halkii la rabay lagugu gaadho waa lagu tuurayaa, waayo intii aan kaaga baahnaa baan dhammaysta, waa war dhammaaday, wejiguun baan bedelayaa. Deniyow koolkaagu badanaa waa maxay? Deniyow hee, shan seer markaan kaa qaban waayo. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Reer Laascaanood waxaan leeyahay, cadow baa idinku soo wajahan. Warka intaan ku hayo ka diyaargarooba. Annaga dariska yagaa tihiin, horay hore dagaaludhe waana tuhunteen, Buqdharkayn si dadban xitaa isugu dhacnay, iska kaayo soo gashay yeelkee dhacdoo markii horaa dagaalkii horaanu ku suntannay. Ilaahay runta sheega buu yidhi, in badan baa nala hadasheen, waanu maqiiqnay, maanta ayaanu wax fahanay. Oo dee anigu waa anigii isbed waa idinkii arkayey, hadal lama saarnaado. Waxaan u sheegayaa reer Laascaanood, dhibtiinnu waa dhibtayada, dhibtayaduna waa dhibtiinna. Wixii colaadee kale aynu iska dhaafno. Waar cadow aanina kala jeclayn ayaa oday cadowi soo kiraysta oo raba kursiga cid ku sii haysta, cid ku sii haysa suu noogu dul dhinto. Reer Laascaanood waxaan leeyahay, arrintaa ka digtoonaada. Dowlado ciddaad la macaamili kartaan la macaamila, dhaqaale iyo hub iyo saanadba diyaarsada, ummadda Soomaaliyeed iyo walaaladiinba diyaarsada. Adeer, arrintaa ka digtoonaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu. Sharafi korkiinna ha ahaato. Idaacadaha waxaynu idaacaddan waxaynu ku dhooba qaadaynaa iyo kuwa kaleba waxaynu kula dagaalamaynaa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Annagu daacad baanu nahay, wax kale aanu idinka rabnaa ma jirto. Idaacaddu faafiya warkaanu idiin soo gudbinno 80% annagu waa waraanu soo xaqiijinay. Dee markaynu fashilinay waa isbedeli karaa, ha nagu ceebsanina taa, ha nagu ceebsanina. Annaguse 80% waxaanu ku dadaalaa inaan ummadda muslimkaa aanan wax beena u gudbin ayaan wallaahi ku dadaalaa, waayo waxaan ka helayaa baan jirin. Maan iska aamusa maalintaan war waayo, maalintaan waxba aan soo daaya aan waayo, shib waan iska seexdaa, waa iska aamusa. Waayo maxay cunaya dee, maxaa yeerinaya? Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Sii sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya meel aad joogtaanba waa idin jecellahay, waa idin salaamaynaa. Annagu Siyaad Barraa berina dilay iyo cuqdad iyo xiqdi 30 sano kadiba iyo ilmo anigu garan maayo. Rag baanu ahayn, dowladdii waa ku mucaaradnay, waa isdilay, waaba eryanay, Ilaah waa noo legday, dowladdii way duntay, madaxweynihii haystay dee aanan ciddaantaba garanayn.
Siyaad Barraha laleeyahay ka daba ilmeeya, ciddaantaba garan maayo. Laamigu ii dhisaan ilaa iyo maanta maraya Burciya Caynaba inta ka dhexle oo jajabay jajabaan boynti laygu soo kordhin. Galbeedka kalena orod soo eeg. Hal xaafad baa igu awrkacsanaysa, hal xaafad ayaa cuqdadii xaqdi ii dhiibtay oo la fasidata oo igu awrkacsanaysa. Laamiga ilaa Burco ilaa Oog u dhexeeya soo eega, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Laamiga Hargeysa iyo ilaa Gabiley u dhexeeya ama ilaa Berbere ilaa Gabiile u dhexeeyana soo eega. Waxaa dhistay, hagaajistay reerka igu awrkacsanaya. Berburco ilaa iyo Berbere inta ka dhexlena orod soo eeg siduu u eeg yahay. Ceeri Gaabo ilaa iyo Burco caynku u eegyahay orod soo eeg.